Muuqaalkan ila daawo waa qaybo ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa oo si toos ah uga cabanaya sirdoonka leexsan oo haatan si xun u bahdilay, qabtay oo afduubay mid ka mid ah muusishinada magaalada Hargeysa ku sugan, kaasi oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga. Ee bal ila yar daawo muuqaalkan, kadibna waan isku soo noqon doonaa, waananu falanqayn doonaa, waxaanu dul istaagi doonaa qaabka quruxda aan badnayn ee loo qabtay muusishinkan isagoo ku sugan magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen, waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku.
Waa inta badan fanaaniinta ugu caansan Hargeysa oo warbaahinta soo hor fadhiistay, iyagoo si toosa uga cabanaya kooxaha sirdoonka leexsan ee sida weyn uga kalluumaysta magaalada Hargeysa. Fanaaniintan oo kale ah Bakaal Ciro, Axmed Aarshe iyo weliba sidoo kale Cabdi Cajuun ayaa dhammaantood waxay si toosa uga cabanayaan in qaab foolxun loo bahdilay mid ka mid ah muusishinada garaaca muusiga, kaasi oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, in lagu qafaashay magaalada Hargeysa oo ay sirdoonka leexsan xoog kula baxeen. Haatan fanaaniintu si weyn ayay uga sheegteen qaabdarrada iyo foolxumada loo qabtay fanaankan, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi inaanay haba yaraatee wax tixgelin laha u haynin kooxaha ku howlan fanka iyo muusiga ee Somaliland jooga. Fanaaniintani waxay ka marakaceen in sifo khaldan loo soo maray qabashada ninkan fanaanka ah, laakiinse xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatee tixgelin siinin. Laakiin qaab noocee ah ayaa loo qabtay ninka la qabtayna muxuu ahaa? Waxaasi oo dhan halkan ayaad ku ogaan doontaa, daawade. Haddii aad se ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka, fadlan ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share inaad channelka ku kasbayso. Waa mid ka mid ah dadka sida caanka ah uga yaqaana magaalada Jigjiga tumista muusiga, laakiinse waxa uu socdaal gaaban kusoo gaadhay magaalada Hargeysa, halkaasi oo haatan lagu qafaashay. Saaka subaxnimadii ilaa barqadii 10kii subaxnimo ayaa si toos ah waxaa gurigii uu ka degnaa magaalada Hargeysa ee uu martida ku ahaa si toos ah u soo weeraray oo uga soo xidhay kooxaha sirdoonka leexsan ee ka amar qaata wiilka uu madaxweynaha Somaliland dhalay, waa Muuse Biixiye, kuwaasi oo si toos ah u afduubay, isla markaasina guriga kula baxay. Rasaas iyo sidoo kale jug iyo feedh iyo laad ayay ku qaateen oo ay kala baxeen. Se fanaaniintan uu martida u ahaa ayaa isku dayey inay ka reebaan ninkan la joogay iyaga guriga, waa ay ku guul daraysteen ka reebitaanka sirdoonka leexsan fanaankaasi ay qaateen. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka taagnaa xifaaltan dhanka fanka ah. Sidoo kale kooxaha sirdoonka leexsan ee inta badan ka kalluumaysta iyagu dadyowga aan aaminsanayn fikirka Somaliland ayaa iyagu inta badan ku lug leh in dadyowga caanka ay ka qafaashaan airportka iyo weliba sidoo kale goobaha kala duwan ee Somaliland. Haatan tani waxay mar kale ku tusinaysaa in ay Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxaha sirdoonku si gaara u bartilmaameysanayaan dhammaan cid kasta oo kasoo horjeeda fikirka Somaliland ee goonigosadka. Ugu dambeyntii waa la afduubtay fanaankii, haatanna waxa uu ku sugan yahay xarun ay leeyihiin kooxaha sirdoonka leexsan ee ku taalla magaalada Hargeysa, kuwaasi oo inta badan iyagu ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kuu hayaa, saaxiib, muuqaalkan oo dhammaystiran iyo fanaaniin kale oo cabanaya. Ee fadlan muuqaalkan dhammayso oo channelkan subscribe iyo like iyo share intaba ku kasbee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed magaca iyo gobolka Masar. Kolley wejiyada halkan idinka muuqda waxaan fili karaa magaca ku cusbay. Waa Cabdirasaaq waa Saami, waa Maxamed Ciro, waa Axmed Maxamed, waa Arshe, waa Ayuub Harun Ibraahim, waa Cabdisaaq Carab. Dhammaan intayada waxaan nahay fanaaniin iyo macalinkoodii ninkaasuu musiciankayga Ayuub Harun. Kolley in badan waxaa laga yaabaa inaad magaciisa aragteen. Waxaan halkan maanta ku duwaynaa clip aad quseeya amniga nabadgelyada Somaliland. Marka intaa laga yimaado, waxaa maanta halkan nagula kacay fal ka mid ah jirdil, cay, xabad, rasaas, iyadoo ay nagu sameeyeen qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo aan weliba filayn inay laanta sirdoonka yihiin, oo ragga magacyadooda ka xasuusta nin ka mid ah la yidhaahdo Dibir, ninka noo keenay la yidhaahdo Alla Magan. Waxay nimankaasi u socdeen inay noo sheegeen in annaga nala fadhiyo musician Maxamed Yara la yidhaahdo, in la qabanayay ciidanka ay qabanayeen Maxamed Xuseen Abare, waa musician cid waliba taqaano nala joogo reer Jigjiga. Waxay sheegayeen in ay ninkaa u socdaan hadalkii daawadaal.
Waxay sheegayeen inay ninkaa u socdaan. Maba xuma, qofku kiisuu geli karaa waana la qaban karaa. Waxaan weydiinay sababta ku xidhaysaan iyo warqadda ku xidhaysaan. Nolosha maxaa warqadda ka hadlaysaan, maxay ban xagee geenaysaan iyo maxaa idinka idinma qusaysaan lagu. Markaan damacnayna wada hadalna, waxaa lagu bilaabay rasaasta, waxaana lagu bilaabay gacanta, qoriga dibadiisa lala dhacay, laad baa lala dhacay, madaxaa layga garaacay. Anything maanaan iska celin kari waayno. Dee anagu afar nin baan ahay, iyaguna afar bay ahayn. Waxaan ixtiraamayay waa ciidanka iyo dariiska iyo dowladnimada. Xabadda la ridayay, waxa rasaasta iyo carruuraha dee laga dhex ridayaa, kolley cidda qusaysaa kaa doonta. Laakiin waxaan sheegayaa muwaadiniinta reer Somaliland, yani qof waliba sharci waa dee ummaddan waxaa wax kala hagaa waa sharciga, waxaan hoos joognaa waa sharciga iyo calanka. Haddii nimankaas dee wax nalooga qaban waayo, ma garanayo anigu amniga Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland meel ay ku dambeyn doonto. Waxaana leeyahay qaabka argagixisada yaan loola dhaqmin dadka shicibka. Ninkaana hala soo daayo, wuxuu ku xidhan yahayna hala sheego, hala caddeeyo. Waan ka baxay anigu. Soo dhawaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalka intii ugu muhiimsanayd ba Cabdicajiib baa sheegay, saa u sheegay. Nin marti oo musician oo Maxamed Yare la yidhaah oo bahda fanaaniinta ka mid ah marti noo ahaa ayaa guriga loogu soo galay niman ciidana oo aan ixtiraamin oo rasaas bilaabay. Waa bil Ramadaan, jaar iyo iyo dee ayaa jira. Adigu nimankaa askartahay si noolamay dhaqmin, ninkaana noomay sheegin waxa la waxay ku haystaan ama warqadee sharciga. Marka qofka biniaadamka dembi u geli karaa warqad waarana oo ama dee dacwada oo de ay siteen oo ay dowladdana amar ay u haystaan in fasax ay ku soo galaan lamaysidan nimankaas. Manay sheegin yacnihii ninkaasi dee wixii ay ku haystaan. Markaanu dee anagu la hadalna ku ninka anagu martinooye, maxaa dee meeda warqadii fasaxayd, waxaad dee magaranaysaa dee ku xidhisaan iyo dee magaranaysaa.
Rasaasta la bilaabay falka.
Dee dagaal iyo jigtiinkaa dee magaranaysaa nabarra baa ku dhacay. Adigu waan rasaas bay rideen dee anaguna waxaan fanaaniinta dalka sharcigana waxaa loo sameeyay dee si qurux badan loolama dhaqmin. Waxaan markaa farayaa ciddii ay khusayso laamaha amniga in arrintaas degdeg ah wax looga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan salaamayaa dhammaan Soomaaliya. Intaa inta ku xigta, sida nimankaasi inoo sheegay, waxaa ku dhacay fal ka baxsan sharciga Somaliland ay waddanka u degsan. Waxaa lagu sameeyey fal u dhigma midka argagixisada, sidaa loola dhaqma ah. Anagoo halkaa isla joogno, guriga isla joogna ayaa oo sooman oo Ilaahay u sooman, aan gelin wax allaale wax dambiya oo aan ka galay, ayaa ninkaasoo noo marti ahaa nala joogay ayaa loo yimi. Markii